Muuqaalkan, daawadayaal, maanta waxaanu guud ahaan ku falanqayn doonaa sidee bay ku dhacday in sirdoonka Israa'iil ay qaraxyo u geliyaan jeebka mid kasta oo ka mid ah dagaalyahanada kooxda Xisbullah, shirkad laga leeyahay jasiiradda Taiwan oo la shaqaysay sirdoonka Israa'iil, xiriirka Israa'iil iyo Taiwan ilaa Somaliland ayaanu falanqayn doonaa. Bal marka hore, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadaha caalamka. Waa barnaamij aynu ku falanqayno guud ahaan macluumaadka siyaasadda ee caalamka ka taagan. Aan ku horumarno sida ay ku dhacday in sirdoonka Israa'iil ee Moosada ay jeebka u geliyaan qaraxyo xubno ka tirsan dagaalyahanada kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan iyo habkii ay ula shaqaysay shirkad laga leeyahay jasiiradda Taiwan. Xiriirka Somaliland iyo Taiwan ilaa Israa'iil ayaanu falanqayn doonaa. Shirkaddan waxaa la yidhaahdaa ee Taiwan Bejer. Waxaa loo aqoonsaday toddobaadkan in ay ku lug lahayd weerarkii argagixiso ee kooxdan ama dowladda Israa'iil ay ku qaaday waddanka Lubnaan, kaasoo lagu qarxiyey aalado device ahaa oo ay ku xiriiraan xubnaha dagaalyahanada kooxdan, waxaana qaraxyadii ka dhashay aaladahaasi ku dhintay 32 qof, halka ay ku dhaawacmeen ilaa 3000 oo qof oo ka tirsan xubnaha dagaalyahanada ee kooxdan iyo sidoo kale dad rayid ahaa oo ay ka agdhowaayeen. Doorka suuragalka ah ee jasiiraddan Taiwan, madaxdeeda iyo shirkadeeda ee qaraxyadan lagu hoobtay ayaa waxa uu kasoo bilaabanayaa xiriir xagga iskaashiga militariga iyo sirdoonka oo ka dhexeeya labadan wadan, islamarkaana labadan wadan muddo iska kaashanayay dhinaca sirdoonka. Haddaba maxaa dhacay? Sideese qaraxyadaasi ay u suuragaleen? Yaase fududeeyey? Marka hore, aaladahan isgaarsiinta waa bilaa wayar oo uma baahna internet. Taiwan ayaa lagu sameeyaa. Inta badan waxaa la isticmaali jiray sanadkii 1990-meeyadii si loo isugu diro fariimaha gaagaaban iyo digniinaha xagga amniga ah. Waxa ay gacan ka geysteen in shakhsiyaad ay dagaallo kula jiraan dowlado kale iyo kooxo kale in ay ku isticmaalaan inay isugu gudbiyaan fariimaha, laakiin telefoon xagga wicitaanka ah ma lahan. Kooxdan wax iska cabinta ee reer Lubnaan ayaa kumanaan ka mid ah aaladahaasi bilaa waayarka ah oo aan u baahnayn internetka waxay kasoo iibsadeen shirkaddan Taiwan laga leeyahay ee la yidhaahdo e Taiwan Bejer. Laakiin inta alaabtaasi aysan soo gaarin kooxdan ayaa sirdoonka Israa'iil ee Moosada waxa ay ku rakibeen tiro yar oo walxaha qarxa ah gudaha 5000 oo ka mid ah aaladahaasi laga sameeyo ama laga soo sameeyey jasiiradda Taiwan oo ay dalbadeen kooxdan Xisbullah ee waddanka Lubnaan bil ka hor inta aanu dhicin qaraxyadii Salaasadii ka dhacay gudaha dalkaasi la yidhaahdo Lubnaan. Howlgalkan ayaa ahaa mid aan horey loo arkin oo kooxda Xisbullah ay ku qalqalgelisay ammaanka dalka Lubnaan, taasoo ay ku dhinteen dad fara badan oo 36 gaaraya, halka 3000 oo kalena ay ku dhaawacmeen, islamarkaana dagaalyahanadan fadhigooda ah Iiraan iyo sidoo kale Bayruut uu khasaaro xoogan uu soo gaaray. Hay-adaha amniga ee dalka Lubnaan oo sawirka moodalkan qaraxa sameeyey aqoonsaday ayaa waxa ay ku sheegeen in uu ahaa nooca AR 924, waana nooca laga soo sameeyo dalkan la yidhaahdo Taiwan, islamarkaana kooxdan ay soo iibsatay si ay fariimaha isugu dirto. Moosada ama sirdoonka Israa'iil ayaa waxa ay gudaha u geliyeen kahor intuusan dalabkaasi soo gaarin Xisbullah qaraxyo, kuwaas ayaana sababay in dad fara badan ay ku geeriyoodeen. Inkasta oo dowladda Taiwan ay sheegtay in shirkadaheeda iyo sidoo kale dowladduba aanay wax luga ku lahayn qaraxyadaasi ka dhacay waddankan Lubnaan, haddana ee Xisbullah iyo sidoo kale kooxo fara badan oo Iiraaniyiintu ay taageeraan ayaa si cad iyagu u sheegay in arrintaasi ay Taiwan ku lug leedahay ayna ka aargudan doonto. Haddaba waa heerkee iskaashigan militariga iyo sirdoonka ee ka dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale jasiiraddan Taiwan oo dagaal kula jirta dowladda China? Sanadkii 1970-aadkii ayaa dowladaha Israa'iil, Koonfur Afrika iyo Taiwan waxa ay samaysteen isbahaysi iska kaashanaya dhinaca hubka, waxaana maamulka jasiiraddan ka hor Shiinaha waxa uu saaxiib la ahaa isla maamulkan Israa'iiliyiinta dagaalkii koowaad ee adduunka, waxa ayna taageereen jasiiraddan Taiwan Baaqi Balfour. Baaqi Balfour waxa uu ahaa bayaan dadweyne oo uu soo saaray xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska oo la oran jiray Arthur Balfour oo soo baxay bishii Novembar 2deedii 1917kii.
Waxaana uu muujinayay baaqaasi taageerada Ingiriiska ee ku aadan abuuridda dowladda Yuhuuddu ay ku dhex leedahay gudaha dalka Falastiin. Xiriirka Israel iyo Taiwan ayaa si weyn u soo xoogeystay kadib markii Israel ay bilowday dagaalkii xasuuq ahaa ee Israel iyo Gaza bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ee sanadkii hore. Taiwan waxa ay deg deg u cambaaraysay howlgalkii Falastiiniyiinta ee 7dii Oktoobar, waxa ayna deeq in ka badan nus milyan dollar ah ay ku maalgelisay adeegyada ciidamada Israel iyo qoysaskooda. Xasuuqii xigay waxba kama uusan bedelin mowqifka Taiwan, oo waxa ay cambaaraysay weerarada kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin. Kadib argoosigii Iiraan ee 13kii Abriil ka dhanka ahaa Israel, weerarkii dambe ee lagu qaaday qunsuliyadaha ay ku leedahay ee dalkan Iiraan magaalada Dimashq, Taiwan waxa ay si deg deg ah ugu deeqday ama ay u cambaaraysay weerarkii Iiraan, islamarkaana waxay ku baaqday in Iiraan ay isxakamayso. 2 maalin kadib, madaxweynaha Taiwan waxa uu la kulmay wafdi ka socday Israel oo booqanayay dalkiisa. Madaxdan waxay ka wada hadleen arrimaha ku aadan Taiwan inay kor u qaaddo taageerada iyo iskaashiga ay Israel ay siiso dhinacan iyo sidoo kale Taiwan. Inkasta oo Taiwan ay saaxiib dhow ay la tahay dhammaan maamulada Carabta ee shuuciga ah ee muxaafadka ahaa, gaar ahaan Sacuudiga iyo Urdun, sanadkii 1975 Israel waxa ay si aan qarsoodi ahayn ay u wareejisay ama ay ugu wareejisay teknolojiyadda gantaalada Maraykanka ee Taiwan, waxayna bilowday in ay ka iibiso gantaalada Israel lacago nus bilyan dollara, oo gantaalada Israel ayaa waxaa helaya dhinacan iyo jasiiradda Taiwan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israel waxa ay saldhig aan joogto ahayn ay ka samaysatay caasimadda jasiiraddaasi, waxa ayna fududaynaysaa iskaashiga militariga, isku soo daabulidda hubka iyo iibinta wax kasta oo madaafiicda, hoobiyaasha, doomaha gantaalada qaada, qoryaha iyo dhammaan nooc kasta oo ka mid ah ee darandooriyaasha hubka iyo xitaa kaamarooyinka waaweyn ee dhinaca sirdoonka. Israel ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inay u wareejisay ama ay ku wareejisay Taiwan laba ka mid ah ee teknolojiyadda dagaalka nuclearka iyo kiimikaadkooda, marka laga reebo tababarka sirdoonka. Inta badan ganacsigooda waxa uu ku saabsan yahay rabitaanka Maraykanka, oo Maraykanka ayaa gadaal ka taagan jasiiraddan Taiwan, islamarkaana Shiinaha ayaa uu loolan uu ku gelinayaa. Balse kooban aynu u falanqayno xiriirka Somaliland iyo Taiwan iyo xitaa Israel oo mararka qaarkood lasoo geliyo inay xiise gaar ah ay u hayso dhinacan iyo xeebaha Somaliland. Somaliland iyo Taiwan waa laba maamul oo doonaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Shiinaha ay ka go'aan. Marar badan waxaa la sheegaa in Israel ay haminayso ayna xiiseynayso in saldhig ciidan ay ka samaysato xeebaha Somaliland. Soomaaliya wax xiriir ah lama lahan Taiwan iyo sidoo kale Israel, waxa ay dagaal kula jirtaa labadaba, laakiin Israel waxaa taageersan adduunka oo dhan. Marar badan ayaa warar xan ah waxay sheegeen in Israel ay xiiseynayso inay saldhig military ay ka samaysato, xiriirna ay la samayso Somaliland, iyadoo mararka qaarkoodna la sheego inay doonayso inay usoo marto jasiiradda Taiwan oo xiriir daaha ka rogan la wadaagta dhinacan iyo Somaliland. Daawadayaal, maxay kula tahay? Maxaa kaaga baxay warbixintan? Fadlan dhinaca hoose noogu reeb aragtidaada.